Hurun hataa ma dhama, hurun huruntiya 90 ah, todobaa ka dhiman. Marka runtii dadka deegaanka ayaaba maaragtay ciidamo badan oo joogaan oo maaragtay daraawiisha ha ahaata ama qaar oo qoryahood haystaan ha ahaadaan, laakiin sideedaba khiyaanad wax ma lagu maamuli karaa oo ihaano ah? Weliba ihaano meesha ugu dambaysa waaye. Runtaan idin sheegayaa, dad badan oo Soomaali ah ayaa idhegaysanaya. Urur ayaa naloo sheegaya inay joogaan, urur ciidan urur ah oo military ah inay joogaan ayaa mar walba la sheegaa. 83 askariyaa joogta gebi ahaantoodba. Ninka taliyaha ah ayaa 84 ugu ah. Meesha oo ay degan yihiin goobtana degmada Diinsoor waay. Degmada Diinsoorna 120 kilomitr ay u jirtaa Baydhaba. 120-kaas Al-Shabaab aa xukunta. Gadaalna ilaa iyo Bu'aale iyo Jilib iyo Jamaame way isku xidhan yihiin Shabaabta. Warndaaf hana soo wicine, naga tag. Marka ciidanaa jooga ma la dhihi karaa khiyaana oo aan la arkin oo la maqlin miya? Soo ma ah? Intaas waa aamusnaa ani, waan ogaa, waxaan islahaa maradaha ka ridina joog, laakiin maanta waxaan go'aansaday go'aan. Aniga hadda barnaamijkan cawada barnaamij ani aan soo diyaarsaday maaha. Hadda dhowaan imid xaafadaba, waktigaan oo kale lama soo geli jirinba, ka horaan soo geli jiray. Ciidamada haddii military degmada Diinsoor joogo 83 ruux wax ka badan haddii laga helo, tuugii aawi hala igu yeero. Huruntiya 90 ah, todoba hurun ayaa dhiman, todoba ruux. Khiyaano ma tahay mise ma ahan? Dad naceeb, cunsuriyad oo waladusana ah ma tahay mise ma ahan? Runta markaa isu sheegno waa. Cunsuriyeen meesha ugu dambaysa waay. Waayo, maxaa u diiday? Ururaa joogaa la leeyahay, ururka aaway? War aniga beentayda haddaa u malaynaysaan, hala wareysta hataa Taliya Xasay oo la bedelaya hadda, bedelkiisa maa soo socdo ayaa jooga, hala wareysto. Ani isaga iskuma fiicnin, laakiin isku fiicnaanshaheeni isku xumaanteeniba xagga iska dhigba. Taliyaha militariga isaga soo maaha? Imisaa joogta? Hala weydiiyeba. Dadkaas baylaha dad laga dhigay ma yihiin? Haawo maya? Dad cadow maaragtay loo loogay waayo ma ahan Koonfur Galbeed. Wallaahi Al-Shabaabtaana loo qaatay. Wallaahi Al-Shabaab waxaan ka necbahay malahane, Al-Shabaabtaana loo qaatay. Taas inta ii dhig. Hay-adaha damal caafimaadaa lasoo fasaxay oo la keenay 11 bish sagaalaad 2023-dii lasoo fasaxay. 2023-dii 3 bilood xaggay ku dhammaatay. 24-tii way dhammaatay. 25-ta Febraaya ayaa mushar loo bilaabay. Febraaya, Maarsa, Abril, May waa dhammaatay aa la yidhi. 5 bilood, Ilaahay aa igu og, 5 bilood waay, waa dhammaatay alla. Degmada Diinsoorna waxaa loo soo qorsheeyey 121 ruux oo shaqaale ah. Isku celcelitaanka lacagaha ay qaadanayaan, kan maaragtay dhakhtarka ugu sarreeya 2500 qaadanaya, kan 2000 qaadanaya, kan 1500 qaadanaya, kan 1000-ka qaadanaya, kan 800 qaadanaya, kan 500 qaadanaya, kan 300 qaadanaya, isku celcelis $50,000 waay bishii. Ya $50,000 waay. Wallaahi warabulkacba been midin sheegaya, bishii $50,000 waay, 2 sano waay.
Ilaan maaragtay shaqaalihii la qori soo wicine baktiya na dhaaf. Isku celcelis $50,000 waay. Ilaahay idinku dhaarshay, reer Diinsoor haddaad tihiin, bishii $50,000 hadday soo gasho deegaanka, nolol soo uma ahaan lahayn. Dhexdaa loo fadhiistay, saasaa loo galay. Ka soo gudub hay-adaha kale, agteed oo kale ka soo qabo. Maanta waxay dhiibaysay laba xarigoo faarda ah, caag, xarig caag ah iyo goronshiidkan oo maaragtay askarta oo habeenkii dhulka ay fidsanayaan oo kale. UNHCR ay dhiibaysa, ani derbal ma dhahaye, ay dhiibaysaa. Maanta halahaasaa la dhiibaya, laba xarigoo faarda ah iyo goronshiidkaas. Wax feel loo galo, ummad loo halligo oo maaragtay intaas loo sameeyo miya? Hay-adda waxay soo waday Baydhabaa lagu soo dhammaysanayaa. Hay-addii eberkeeda imaanay. Waayahay, hay-adda markay degmada Diinsoor ay timaado maxay dhiibay? Baydhabaaba laga soo dhamaystaybe. Kis yaraa usoo haraysa, kistaas yarna degmada Diinsoor markay timaado maamulkaa u fadhiya, isagana intaas kusoo rid ah. Marka laba xarigoo faarda ah oo saas u duduuban yah, kuwii saas u duduubnaayeen waay. Laba xarigoo faarda ah iyo goronshiidkaasi feel ma loo geli karaa? Hooyo ilma ay kasoo tagatay reer ay joogto, wax baa lagu siinaya inta la oo gurigeed looga tago oo lasoo qoro weliba. War waxaas maaragtay wax u dhow hataa kuwii Cali Jeyte soo burinayo waay. Meeshiis Allah ku amaansada Cali Jeyte, nin raga waay oo soomaalinimadan yaqaan waay. War marka annaga yaana dhacooya, annaga Koonfur Galbeedaa tuugi noo fadhisa. Xuquuqdeeni waxaan ka la'nahay Koonfur Galbeed waay. Ka soo tag, gareeda ayaa joogta saaka alasaydii naagihii feel ay galeen duhurkaa looga addimay. Alasaydii feelkii la geliyey buskud bujujuq oo 15 xaba ah ay feel ugu jireen. Wax la qaadan karaa miya? Insaannimo hata ma yaqaanin kuwan ziftiyaashan Koonfur Galbeed joogaan. Insaannimo miya? Maamulaan hoosegayna ma dhihi karnaa? Shacabkeena yaa gumaadooya marka? Shacabkeena Koonfur Galbeeda guma maamul lagu sheega oo dhowmada iyo nuujinta ayaa gumaadooya shacabkeeni oo dhuunta halkaan hay. Ka soo tag, qandaraasyo ayaa la dhiibaa mararka qaar. Annaga kambaniyaalaa qabnaa, ganacsataan leenahay. Qandaraaska waxaa la soo siiyaa nin oo naaxi naftaadii ah oo maaragtay reer hareen ah ayaa lasoo siiyaa la keenaa. Oo deegaankaba aanan u dhalan. Haata shaqaalihii wax dhisi lahaayeen mushaar soo ma qaadanaya, looma ogola shaqaalaha. Maanta waad maqlaysa inaan umalaynayaa dadka dhismaha ka shaqeeya hataa Baydhabaa laga keenaa. Mas-uuliyad miyaa taas? Ilahay idinku dharsha. Shacab cadiban oo hore loo cadibo waay taas. Waayo qandaraasyo kambaniyaal qaadanayaan ma lahan, lama laha, kambaniyaalay joogaan. Naas nuujin waay, risiq maanacnimo waay. War haddii tarniil meel uu kawinaayo Koonfur Galbeedaa laga keenaa. Mana qabataa marka dad nolosha lagula dagaalamayo soo maa? Dadkan noloshaba loo diidan yahay. Ka soo gudub shaqaalaha hay-adaha. Hay-adda markay imaanaysa shaqaalaheed way qoran yihiin, xaggaa lagu soo qorayaa. Degmadan dadkeedii shaqaale inay u noqdaan maba loogu talagelinba. Shaqaalaha hoose ee sbcini iyo waxaas maaragtay koo mister trai iyo waxaas ma ogiye, loomaba ogolaba. Koraa laga keensanayaa, gumow gareynaa wataa laleeyahay, wasiirka arrimaha gudaha wata, wasiirka maaragtay xanaanada xoolaha wata, wasiirka maaragtay maxkamadaha maaragtay owqafta iyo arrimaha diin, wasiirka hebelowa wata, agaasime hebelaa wata, maaragtay xildhibaan hebelaa wata, kanaa wata. Marka dad meel degan oo intaas tirada maaragtay deegaankan degmada Diinsoor ku nool, wallahi gobollada qaar kuma noola. Dadkan nolol ma rabaan miya? Shaqo ma rabaan miya? Wax mucjiso ala la yaabo waay. War waxaan oo kale isku dul noolaa keli asaylo waata addoonsigii hadday ka liidataa. Runtaan idin sheegayaa, deegaankan dadka degan runta markaa isu sheego, taliska ciidanka marka lasoo bedelaya nin hariin ah le meel walba in la geeyo, ma dhakhtaraa qoray mise hariinka isagaa dadka qabaa'ilada oo dhan asaa u badan? War aniga mid ma dhibsanayo, degmada Diinsoor nin hariin ah la keeno, Qansax Dheere nin Digil ah la geeyo, Buurhakaba nin Digil ah la geeyo, maaragtay Daafeed nin maaragtay Miriflaha la geeyo, ma diidan. Dhaafniyo. Ilaahay waqtigan noo soo diray dadkan. War maamulka wax laisku darsaday waaye, ma ogiye reer keliya wax iska leh ma ahan. Hadda misaal ahaan dhulka reer Awdigil fiiri, degmada Diinsoor hadda waxaa loo soo wadaa nin hariin ah, Daafeed waxaa haystaa nin hariin ah, Qoryooley waxaa haysta nin hariin ah, Afgoy waxaa haysta nin hariin ah. Ka warramaba Ilahay idinku dhaarshay, ma hariinka asagaa maar dadkoo dhan ugu badan? Maya, naasnuujinaa la yidhaha taasoo kale. Wax hataa ma xishoonayo, wax ma isku falaayo, hataa ma xishoonayo, xishood hataa shiirkiis ma ursanayo. Dadka inta asaga fahmayaan inay fahmayaan maba oga miya? War waxaasoo kale waa laga fiican yahay, ayuurantanimo way waxaasoo kale, wasakhnimo kii ugu dambaysa waay taas, maamul lama dhaho kaas. War kuwa maaragtay wasiiri waaye, xildhibaano waaye, horkuule waaye, inta waaye leeyahay, dhowma ama nuujin wax ku imid waa been baa isu sheegayna annaga. Waxaasoo kale wax loo dulqaadan kara maaha. Runta marka loo baxo, wax laga xishoodo waaye, laga yeeqsoodo waaye waxaasoo kale. Alxaasil, qodobka ugu dambeeya, midabtu koor inuu jiro. Taliya ciidan Daraawiish ayaa joogay degmada Diinsoor, 16 sana ayuu dhufays ugu soo jiray. War Qansax Dheere waa tan, gaashaanla gaashaanla dhexe waay kan jooga, kan oo maaragtay Berdaala jooga saas kadaalika waay, kan Buuraha kaba jooga saas kadaalika. War annaga maxaana takoor maxaana saaray? Taliya Shiina Shiinamayow 16 sano dhufays ugu soo jiray. Mar alla kabtaan ku labiso, kabtaanka de warqadda sii he aan ku labiste 5 sano ka hor waay de waqtigaas, 5 sana, 5 sano ka hor waay. Maxaa degmooyinka kale micnaha annaga deegaankan Dabaraa degan Digil waaye, hala cakisa waay. Dadka Miriflaha ahba waa la siinoyaa. Ninkan Ilaahay idinku dhaarshay xuquuq soo kuma yeelan waddanka.
Ninka lasoo magacaabay yaa waay? Kan meesha haysta Daraawiishta meeday waay? Meeday Harin waay? Harin ay wuxuu yahay ma aqaan aniga. Ninkan.